Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamay. Soo dhawaada. Fiidiyogan hadda aad daawanaysan like saar. Waxaan rajeynayaa fiidiyogan inaad ku raaxaysan doonto. Waxyaaba badan buu ka tarjumayaa, waxyaaba badan buu quseeyaa, arrimaha bulshada ku saabsan yahay. Caawa waxaan doonayaa macnaha yaab kale oo macnaha de adiga waxyaabaha aad usoo joogtay ee yaab kale waxyaaba ka mid noqon doona oo kaalin ka qaadan doona in uu macnaha fiidiyoga noqo ayaan rajeynayaa. Anigoo Facebook iska dhex maraya ayaa waxaan arkay laba gabdhood oo meel sarifay, fiidyo laga duubanayo, la daawanayo, dadku intay macnaha hareer saa u hareer istaageen, la daawanayo oo la isku fiirsanayo.
Joojinaa, maxaa joojinaa? Mala kala celinaa labadaa naag. Wax badan isku batay, waa la kala celin, waa iska miirsadaan.
Fiirsanayo oo isdilaya oo nafta hadda iska qaadaya. Waa laba gabdhood oo foodle ah oo isdilaya. War waxaa la yihi laba digaag isdilaya oo saa isu rifaya ayaa la kala qaban waayay, kadibna qoom dhan ayaa loo rogay, ma garanaysaa? Waxaa la yihi macnaha gabdhahaas meesha isku dagaalayaan waa Xamar baa layihi. Kaale ana mid baan la yaaba, balaayo kasta oo dhacda Xamar maxay uga dhacdaa? Balaayo kasta oo dhacaysa, balaayo oo dhan Xamar maxay uga dhacdaa? Kaale war hooy, Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay rasuulkiisa yaa yaqaan. Haddaba balaayo oo dhan Xamar sababta uga dhacaysa waa idiin sheegaya. Haddaba kow, Xamar horta waxyaabaha ka jira, dhibaatooyinka ugu badan ee wax kasta keenaya, waxaan ka yaabay Xamar inuu dhulgariir ka dhacaan ka yaabay. Wax kale oo dhiman ma laha. Dhulgariir inuu intuu ka dhaco daarahan ay dad la foqaan oo dhulka sala galaan, wallahi taasaa ka baqaya. Wallahi Xamar wax aan ka dhicin ma laha. Intaas oo kun oo qof wadar hal mar waa loo dilay. Macsiyo iyo tumasho iyo dhibaato oo dhan meel aanay ka dhicin malaha, waxaan ka dhicin malaha. Dad masaakiin oo hantidoodii la dhacay waa ka dhacday. Xumaan iyo care Ilaahay tii ugu xumayd oo dhan waa ay ka dhacday. Isbaara 24-ka saac hanti masaakiin waa la dhacaa. Macalaha dowladda macala qayb dad ka mid ah ayaa wax dhacaan. Dadka shacabka laftirkiisa awood ba isku sheegtaan, qabiilada dega, dadka dega awood ba isku sheegtaan, oo waxaa dhacda inta qof la dilo inaan qofkaasna laga daba dhaqaaqin, aan wax sharci ah iyo wax tallaabo ah laga qaadin, oo magaaladana uu nabad ku joogo. Intuu qof dhan adduunyada dhaafiyo, ama qofba ma ahee, intaas oo boqolaal qof intuu nolosha dhaafiyo, in qofkaasu magaalada si raaxala ugu noolaado. Way dhacdaa, Xamar bay ka dhacdaa. Waxaa dhacdaa in laba qof oo masaakiina oo shacab ah ama dad dowladda ka tirsanba in ay awood isu sheegtaan oo isdilaan oo adduunyada qaar ay isdhaafiyaan, kadibna indhaha laga daawado oo wax sharci ah iyo wax, ma garanaysaa, ka daba dhaqaaqaya aanu jirin. Waxaasna Xamar bay ka dhacdaa. Haddaba waxaa laga yaabaa dhibaata oo dhan iyo Xamar maxaad ugu saarinaysaa inaad isleedaa laga yaabaa. War anigu waxa macnaha kolley adigu waad arkaysaa, macnaha xaqiiqda runta marka laga hadlayo, xaqiiqda runta marka laga hadlayo, macnaha markaan Ilaahay xaggiisa u hadallo ee aanan bini aadam ka cabsanaynin, dee wax aan Xamar ka Xamar waxeedu weliba waa access. War caasimadaha gaalada yuhuudiyanka iyo caasimadaha gaalada, macnaha kuwa macnaha aan Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn, caasimadaha ay leeyihiin waxyaaba aan ka dhicin ba Xamar ka dhacaniyo. Wallahi, wallahi, waxyaaba aan ka dhicin ba Xamar ka dhaca. Waxyaaba qaar aniga oon Xamar weligii tegin, aniga oon weligii indhaha saarin, ayaan waxaa wax kasta halkaa ka arkaa. Qofka jooga maxaad malaynaysaa marka? Aad iyo aad hor, aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan. Ma doonaya intaa ka badan inaan kusoo dheeraado. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan kaga tegayaa macnaha sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum. Fiirsanayo oo isdilaya oo nafta hadda iska qaadaya.
Waa laba gabdhood oo foodle ah oo isdilaya. War waxaa la yidhi laba digaag isdilaya oo saa isu rifaya ayaa la kala qaban waayay, kadibna qoom dhan ayaa loo rogay, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi macnaha gabdhahaas meesha isku dagaalayaan waa Xamar baa layidhi. Kaale ana mid baan la yaaba, balaayo kasta oo dhacda Xamar maxay uga dhacdaa? Balaayo kasta oo dhacaysa, balaayo oo dhan Xamar maxay uga dhacdaa? Kaale war hooy, Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay rasuulkiisa yaa yaqaan. Haddaba balaayo oo dhan Xamar sababta uga dhacaysa waa idiin sheegaya. Haddaba kow, Xamar horta waxyaabaha ka jira dhibaatooyinka ugu badan ee wax kasta keenaya, waxaan ka yaabay Xamar inuu dhulgariir ka dhacaan ka yaabay. Wax kale oo dhiman ma laha. Dhulgariir inuu intuu ka dhaco daarahan ay dad la foqaan oo dhulka sala galaan, wallahi taasaa ka baqaya. Wallahi Xamar wax aan ka dhicin ma laha. Intaas oo kun oo qof wadar hal mar waa loo dilay. Macsiyo iyo tumasho iyo dhibaato oo dhan meel aanay ka dhicin malaha, waxaan ka dhicin malaha. Dad masaakiin oo hantidoodii la dhacay waa ka dhacday. Xumaan iyo care Ilaahay tii uga xumayd oo dhan waa ay ka dhacday. Isbaara 24-ka sac hanti masaakiin waa la dhacaa. Macalaha dowladda macala qayb dad ka mid ah ayaa wax dhacaan. Dadka shacabka laftirkiisa awood ba isku sheegtaan, qabiilada dega, dadka dega awood ba isku sheegtaan, oo waxaa dhacda inta qof la dilo inaan qofkaasna laga daba dhaqaaqin, aan wax sharci ah iyo wax tallaabo ah laga qaadin, oo magaaladana uu nabad ku joogo. Intuu qof dhan adduunyada dhaafiyo, ama qofba ma ahee, intaas oo boqolaal qof intuu nolosha dhaafiyo, in qofkaasu magaalada si raaxala ugu noolaado. Way dhacdaa, Xamar bay ka dhacdaa. Waxaa dhacdaa in laba qof oo masaakiina oo shacab ah ama dad dowladda ka tirsanba in ay awood isu sheegtaan oo isdilaan oo adduunyada qaar ay isdhaafiyaan, kadibna indhaha laga daawado oo wax sharci ah iyo wax ma garanaysaa ka daba dhaqaaqaya aanu jirin. Waxaasna Xamar bay ka dhacdaa. Haddaba waxaa laga yaabaa dhibaata oo dhan iyo Xamar maxaad ugu saaranaysaa inaad isleedaa laga yaabaa. War anigu wax macnaha kolley adigu waad arkaysaa, macnaha xaqiiqda runta marka laga hadlayo, xaqiiqda runta marka laga hadlayo, macnaha markaan Ilaahay xaggiisa u hadalno ee aanan bini aadam ka cabsanaynin, dee wax aan Xamar ka Xamar waxeedu weliba waa access. War caasimadaha gaalada yuhuudiyanka iyo caasimadaha gaalada, macnaha kuwa macnaha aan Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn, caasimadaha ay leeyihiin waxyaaba aan ka dhicin ba Xamar ka dhacaniyo. Wallaahi, wallaahi, waxyaaba aan ka dhicin ba Xamar ka dhaca. Waxyaaba qaar aniga oon Xamar weligii tegin fiirsanaya oo isdilaya oo nafta hadda iska qaadaya. Waa laba gabdhood oo foodle ah oo isdilaya. War waxaa la yidhi laba digaag isdilaya oo saa isu rifaya ayaa la kala qaban waayay, kadibna qoom dhan ayaa loo rogay, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi macnaha gabdhahaas meesha isku dagaalayaan waa Xamar baa layidhi. Kaale ana mid baan la yaaba, balaayo kasta oo dhacda Xamar maxay uga dhacdaa? Balaayo kasta oo dhacaysa, balaayo oo dhan Xamar maxay uga dhacdaa? Kaale war hooy, Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay rasuulkiisa yaa yaqaan. Haddaba balaayo oo dhan Xamar sababta uga dhacaysa waa idiin sheegaya. Haddaba kow, Xamar horta waxyaabaha ka jira dhibaatooyinka ugu badan ee wax kasta keenaya, waxaan ka yaabay Xamar inuu dhulgariir ka dhacaan ka yaabay. Wax kale oo dhiman ma laha. Dhulgariir inuu intuu ka dhaco daarahan ay dad la foqaan oo dhulka sala galaan, wallahi taasaa ka baqaya. Wallahi Xamar wax aan ka dhicin ma laha. Intaas oo kun oo qof wadar hal mar waa loo dilay. Macsiyo iyo tumasho iyo dhibaato oo dhan meel aanay ka dhicin malaha, waxaan ka dhicin malaha. Dad masaakiin oo hantidoodii la dhacay waa ka dhacday. Xumaan iyo care Ilaahay tii uga xumayd oo dhan waa ay ka dhacday. Isbaara 24-ka sac hanti masaakiin waa la dhacaa. Macalaha dowladda macala qayb dad ka mid ah ayaa wax dhacaan. Dadka shacabka laftirkiisa awood ba isku sheegtaan, qabiilada dega, dadka dega awood ba isku sheegtaan, oo waxaa dhacda inta qof la dilo inaan qofkaasna Laga daba dhaqaaqin, aan wax sharci ah iyo wax tallaabo ah laga qaadin, oo magaaladana uu nabad ku joogo, intuu qof dhan adduunyada dhaafiyo, ama qofba ma ahee intaas oo boqolaal qof intuu nolosha dhaafiyo, in qofkaasu magaalada si raaxale ugu noolaado. Way dhacdaa, Xamar bay ka dhacdaa. Waxaa dhacdaa in laba qof oo masaakiina oo shacab ah ama dad dowladda ka tirsanba in ay awood isu sheegtaan oo isdilaan oo adduunyada qaar ay isdhaafiyaan, kadibna indhaha laga daawado oo wax sharci ah. Aniga oon weligay indhaha saarin ayaan waxaa wax kasta halkaa ka arkaa. Qofka jooga maxaad malaynaysaa marka? Aad iyo aad hor, aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan. Ma doonaya intaa ka badan inaan kusii dheeraado. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan kaga tegayaa macnaha sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum. Aniga oon weligay indhaha saarin ayaan waxaa wax kasta halkaa ka arkaa. Qofka jooga maxaad malaynaysaa marka? Aad iyo aad hor, aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan. Ma doonaya intaa ka badan inaan kusii dheeraado. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan kaga tegayaa macnaha sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum. Aniga oon weligay indhaha saarin ayaan waxaa wax kasta halkaa ka arkaa. Qofka jooga maxaad malaynaysaa marka? Aad iyo aad hor, aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan. Ma doonaya intaa ka badan inaan kusii dheeraado. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan kaga tegayaa macnaha sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum.